Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, mar kale iyo muuqaal kale. Markaan waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelin yar oo aan siinayo gabdhaha yaryarkaa. Gabar yar oo saddex cunug haysta waxay iisoo qortay, maaragta, xagga WhatsAppka iigu soo qortay: "Habar yar, sidee loo maareeyaa nolosha? Sidee looga baxaa caqabadaha? Sidee markaad dareento, maaragtay, stress ama caafimaad daro ama jeeb xanuun, sidee loo maareeyaa? Yaa waxaan arkaa inaad tahay qof qalbi wanaagsan oo," waxay tiri, "maasha Allah, noloshana kolley wax ka fahansan oo ilmo badan dhalay oo qof weyn inaad tahay aan kuu arkaa," ayay tiri. "Saddex cunugaan haystaa, caqabado fara badan ayaa," waxay tiri, "mararka qaar," waxay tiri, "helo, waxaan dareemaa," ay tiri, "diiqad iyo cariiri fara badan. Sidee nolosha loo maareeyaa adigoo dhalinyaro ah, jeeb xanuun dareemaya, maaragtay, ilmahaaga isku nugnug oo yaryar yihiin?" Maaragtay, "Hooyaday lama jooga," ayay tiri, "wadanka aan ku noolahay waddanaan ahayn ayay joogtaa. Qof sidaan doon aan wax ugu sheego karo," waxay tiri, "lama joogo. Haye, marka waxaan dareemaa," ayay tiri, "cariiri aada u fara badan, stress ayaan dareemaa. Sidee nolosha loo maareeyaa?" Gabadhaas yarta ah iyo gabdhaha la midka ah iyo kuwo waaweyn oo anigoo kale ah oo garanaynin sida nolosha loo maareeyo iyo sida looga gudbo caqabadaha qaar markay ku haleelaan oo dhan ayaan maarata arrintan u wadaa, hadduu Ilaahay idmo. Habar yar, nolosha caqabado fara badan ayay leedahay. Waxay rabtaa sabir aada u fara badan, waxay rabtaa naagnimo, adadeeg, inaad sabirto, inaad maaragta mararka qaar markaad istiraahdo, yacni, waxay tiri, mararka qaarna iska ooya ay qabato. Waxaan soo xasuustay xilliyo badan oo aniga aan soo marno ahaantii. Dee markaad dhalinyaro tahay, ilmahaaga yaryar yihiin, aad jeeb yar tahay, yaa ay kugu xiriiraan weliba dad maaragta iska baahan, ama aad ka welweleyso waalid iyo wax lamid ah, waxna aadan u awoodin, horta way dhib badan tahay. Waxay rabtaa samir iyo adeeg lagu dhaafo ayay rabtaa. Ma tan gurigaaga keliya ah mise tan banaanka ah? Tan banaanka ah adigoo adiga joogin ayaa horta la noolaan jiray, ama waalid ha ahaato ama walaal ha ahaato ama qof kale oo wax kaaga barto oo waalido ha ahaado. Horta adigoon jirin ayaa taas la noolaa jiray oo dadkaasi ay noolaa jireen, ay cuni jireen, ay cabi jireen. Haddaa adigu wax siin waysa, dhiman maayaan, way noolaanayaan still, nolosha ayay dan maaragtay ay weli sii wadanayaan. Tan gudaha guriga ah haddii jeeb xanuun ka jiro oo ilmaha xanuunkooda soo noqnoqdo, ayadana way dhib badan tahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa arsaaqda waasiciya, Ilaahay ayaa caafimaadka bixiya, Ilaahay ayaa qofka sabirsiiya oo nolosha uu ku jiro maaragtay inay qanaaco leedahay tuso, qanaaco u yeela. Ilmahaaga markay yar yihiin, jeebkaagana uu yaryahay, dadka lamid maahid, lamana sinid, naag ha la soconin, saaxiib ha yeelanin, qof wareeg badan ha ahaanin. Gurigaaga iyo ilmahaaga ku jir, baahidaada cidna ha u sheeganin. Baahidaada ilaa maa yacni baahi oo taxti ma taagno, laakiin jeeb yaro ayaa jirto, qof ha la wadaagin. Saaxiibo antaa yeelato, banaanka gurigaaga waxa ku jira banaanka ha dhigin. Waa lagugu caynayaa, waa lagaa aqli badanayaa. Beri waxaa lagu leeyahay, "Saana u qurux badantaa, gabar yahay, saddex cunug lee haysataa, maxaa isku rafaadinaysaa? Maalinkan maarata iskaga tegtid, maa ilmaha antaa hooyada u geysata shaqaysata," ayaa lagu leeyahay, sida gabdho fara badan ba lagu yiri oo ku dhacda qaarkooda. Marka ninkaaga haddiiba isku qanacsan tihiin oo laba qof oo farxad ka dhexeysa aad tihiin, waxa maqan Ilaahay baa keenaya. Muhiimaddu waa in la isku faraxsan yahay, waa in labada qof ay isku faraxsan yihiin. Wax ay haystaanna haba yaraadaana, Ilaahay wuxuun uu soo gelinayo, Ilaahay baa barakeynaya. Salliga Nebiga akhriso oo badso, istikfaarta badso. Waxay tiri, "Markaan istikfaarta akhriyo waa nafisaa, waan qaboobaa. Marka aanan akhrin waxaan arkaa anigoo isku jaam garaysan." Waa sax, adkaartu waa erid fure, waa farxad keento, waa maaragtay waxaad adiga dhan helaysaa nashaad iyo qaboobaa helaysaa. Waxaagii yaraa ayaa Ilaahay kuu barakeynayaa.
Bal markaa adkaarta badiso, ilmaha kuu caafimaadaya, gurigu waa isku toosayaa. Ninka hadduu adadaka ama uu qeylo badnaa, asoo degaya arkaysa idanka Ilaahay. Haddii aad akhrisato adkaarta, istikfaarta haddaa badsato, haddaad saliga Nebiga akhrisato, waxaa helaysaa haddii aad nabad tahay arsaaq xalaala oo waasaca. Waa lasoo wada maray. Gabdho waxaa jiray tiri saaxiibo aan ahayn oo ayaga waxba aan dhalin. Mar walba waxay dhahaan, yaa qeytan lalama soco karee, iskaaga taga. Hore ayaa waxaa loo yiri, doob yiciskaaga dambeey, doob yiciskaaga dambeey. Doob waxaa la dhahaa qofka aan guursan ciyow ee gabarnimo ku weynaada ama wiilnimoba ku weynaadan qof guursan kale, doobaa la dhahaa. Yicisna waxaa la dhahaa ilmaha yaryarka. Maalin maalmaha kamida adi ilmahaaga ay koreen, ay ku kala socdaan, maasha Allah, aada nolosha hadda ku jirto midka qurux badan aan ku jirto, ayay iyaga soo bilaabayaan. Dhibkaas soo martay iyo waddadaas soo martay way soo marayaan. Doob yiciskaaga dambeeya baa la dhahaa. Tan lalama socon karo iyo tan wax laguma darsan karo, dheg jalaq ha u siinin. Waaga markuu kuu beriyo, Ilaahay arsaaq xalaala weydiiso, istikfaaro, saliga Nebiga akhriso, afkaaga bar inaad saliga Nebiga akhrido, inaad adkaarta aysa ku dhaafin galab iyo subax isku day. Hawsha gurigaaga intaa ku jirto oo dhan, astakfirullah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Ku celceli maanta dhandheh, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Ku celceli. Warabbulkacba, waxaad helaysaa deganaan, waxaad helaysaa farxad, waxaa helaysaa waxaagiyo kuu beeqaamoobaa arkaysaa. Hala soconin qofaan asaagaaga ahayn, isku jeeb aadnan ahayn lalama socdo. Qofkaa weyn ama qofkaa aqli badan lalama socdo. Qofaa isku mid tihiin, isku nolol tihiin, waa macquul nala socoto, laakiin haddaa aragto inaad dadkan aysan aadna isku mid ahayn, lalama jaan qaado, waa laga haraa. Waxaadan awoodinay kugu ridayaan, deynaadan awoodinay ku gelinayaan, aqli iyo waxyaaba markaas adiga kaa maqan oo aadan awoodinay kugu soo saa-idinayaan, murugi istarsi kuu siyaadinayaan. Marka hala soconin, hana la tashanin. Ilmahaagana way kori doonaan. Beebarka iyo maaragta dhibkiisa iyo ilmaha yaryarka iyo jiradooda iyo walaaca iyo waxyaabaha la maroo dhan waa ka gudbi doontaa biidnillah. Maalin maalmaha kamid a haddii nolol la helo oo la noolaado, waa laga baxayaa. Waxaa jirta anigan xiliyo badanaan soo maray anigoo walaca, kii yaraa sanad uu jiro, uu qandhanaayo, kuwii kale ay qandhanayaan haday rabaan, wixii dhan isku dhex yaacayaan. Naa guri looga tago, casho laga rabo, dee naa guri iyadoo qurux badan dhex taagan in loo yimaado la rabo aad tahay, wax aa ku jirto cidina aysan ogeyn, ragguna aysan isku mid ahayn. Maaragtay, 3 saac, 4 saac layska yimaado, iyadoo meel maaragtay baashaal iyo meel layska sexda layska rabo, adna Ilaahay xaalkaaga ogyahay. Waa la wada maraa, waana laga gudbaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay gabar walba oo dhalinyaro ah oo jeebyar ay haydo oo ilmaheedu ay yaryar yihiin oo aan awoodin maanta dee waxa ay rabto inay hesho aan awoodin, waa heli doontaa. Ilaahayna wuu ku sii doonaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey wax laysiiyo wixii ugu wanaagsanaa oo ilmo ah. Haddaa ilmo ahaa, ilmo la-aan ahaan lahayd, aad baad usii murgi lahayd. Waxaa is dhihi lahayd, talo ilmo maxaan dhali waayey? Wax kale kama aada fikirteen, wax kale kama aada ilmo le ka fikiri lahayd markaas. Laakiin haddii Ilaahay ilmo ku siiyey, alxamdulilah intaad tiraahdo, gurigaaga dhabdhe, waxaaga yarkaa isku biidha biidhayso. Hadda ka hor qisa aan ka sheekeeyey, gabar afar cunug haysata, waddankanaga joogta, qol jiingada degan, jiko uu yahay, jiif uu u yahay, oo u yahay maaragtay yacni meel la fadhiistana uu u yahay, ninkeedana uu joornaati intii habeenkii la cuno oo keliya $3 ayuu maalinka soo heli jiray. Marwalba waxay tiraa, "Walaalo, noo ballaari qolka." "Waxaan ku ballaariya ma haysta," ayuu yidhaahdaa. $3dii ayay $1 meel ku ridatay. Si u waday halkii doolar, ayadaa hooyo ah, iyadaa shaqaalo ah, iyadaa guriga wax kasta ka ah. Maalinkii dambe khasaalada ayay gadatay maryaha ku dhaqato, ilaa hawsha iyadaa qabanaysa. Way sii socotay guriga. Marka dhulka dadka waxaa iska lahaa familka ninkaa iska lahaa dhulka. Maalinkii dambe waxay gadatay Jiingado iyo alaab ay ku dhisan karto qol kale. Markaasay tiri, maanta qolka noo ballaari, alaabtii waata aniga haysto. Halkii dollar ayay halkaas ka gaartay, ma fahantay? Marka wax walba nolosha meel walba oo heer macaan waa laga gaaraa, laakiin dhib badan inaad soo martidaa ka horeydo. Waxaa sameysaa astakfaartaada badso. Qof bili aadan waxba ha u sheeganin. Waxaaga yarkaa Ilaah baa kuu barakay doona, kuuna badi doona, kuu waasicin doonee. Iimaanso. Haddaad ninkaa ku qanacsan tahay, aad isku faraxsan tihiin, ilmo Ilaahay ku siiyey, ilmahaaguna caafimaad bay kuu helayaan markaa adkaarta badiso. Gurigaagana farxad iyo deganaan ayaa ku heli doonta hadduu Ilaahay qadaro. Marka gabar walba noocaas maraysa waxaan leeyahay, adkaarta badso, waa ka bixi doontaa. Waxaan aa ku jirto oo dhan waa laga wada baxay, waana lasoo wada maray. Xiliyo badanoo waxaa jiray yacni hawadaba laga maqnaa, anteenada dhanba ay hawada ka maqneyd. Yacni qaabkaa ku sugnayd haddaa dib u xasto, waxaa is leedahay xilligaas hebela xagee jirtay, xagee ku sugneed, aqligaaga siduu ahaa? Ma aadan maqneen, waa aad joogto ogaaw. Uuraa laheyd, walacaa aheyd, mushkiladanoo kalea ku haysatay, jeeb yaraa jirtay, jeeb xanuunkaasaa iska kaa haayay, waxbaa ka fakeraysay guriga iyo waxyaabaha maarata dadka dhan isu kaa jaam garaysnaa. Waa dhalaysay, waa walacaysay, xaamilaa noqonaysay, waa kasii soconaysay, ilmihii waa jiranayaan, waa laga sii gudbaa. Aaqirka alxamdulilah waa ta la qoslaayo. Marka dee gabar walbaay ad adeeg sameey, Ilaahayna u mahadnaq. Markaa ka baxdo alxamdulilah dheh. Horta kelimadda afkaaga waxaad bartaa, dhib iyo dheef waxaad qabtaba, alxamdulilah, alxamdulilah. Eragaas markaad tiraahdo alxamdulilah, waxbaa kaa degaya, nafisaa dareemaysaa. Marka walaalahayga, ama yaryaraada ama waaweynaada, alxamdulilah afkiina bara, adkaarta badsada. Faqriga waa laga baxayaa, oo cariirigu waa dhammaanayaa, oo dabacad xumadu waa dhammaanaysaa, oo caafimaad darrada insha Allah Ilaah baa caafimaad ku bedelaya, oo sabir baad yeelanaysaa. Oo waxa markaad istiraahdo waxaan waa laga gudbayaa, adduun laysma dul saaraanaya. Waxaa laga yaabaa adigoo jeeb yar, adigoo ciidan yar, adigoo walacaaya in gurigaaga dadku haddana tubay tubay tubeytaan u yimaadaan. Haye, waxba aada ka bedeli karin, waxba aada dhigi karin. Cunto adiga lagaa rabo, gogol adiga lagaa rabo, macnaha wax kasta guri laga qabana lagaa rabo. Adduunka laisma saaraanayo. Maalin maalmaha kamid ah waxaa arkaysaa adigii dhowrkaaga cunug oo gurigeena si qurux badan ugu raaxaysanaya, dhib uusa jirin, wixii horena laga soo gudbay, weji xumo aadan geysanin, qofkii kaa tegay wanaag uu kaaga tegay. Marka walaalahayga, si Ilaah subxaana watacaala uu noogu dejiyo maaragtay arsaaqdana noo waasiciyo, deganaan fara badanna aanu helno, xilli walba aan dhahno astakfirullah wa atuubu ilayh, adkaarta aan ku celino, saliga nebigana aan badsano. Axbaabii, waxaa laga helaa farxad, arsaaq waasaca, qalbiga kuu dega, deganaan fara badan ayaa laga helaa. Marka dee insha Allah aan ka faa-iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Waxaan filayaa gabadhii yarayd ee iisoo qortay ereyada quruxda badan inay maaragta dhiirigelin iga dhiga doonto, horena igu soco doonto. Anigan waxaa jirtay xiliyo badan oon soo maray, maamo saas dadka u dhiirigelisa ayaan dhageysan jiray. Anigoo jiifa meel ama caajisan ama ay iga jajaban tahay, ama mararka qaar dee noloshu way iska caqabad badan tahay, xanaaq ama ciid meel la jiifa haddaan shito, waxaan is arki jiray anigoo jikada dhex taagan, anigoo hawsha ku dhex jira, maraan soo kacan ogeyn. Dhiirigelina ii noqone, hore u soco, kac bay ku leedahay. Marka noloshu waxaa la rabaa inaad dhiirigelin hesho, waxaa laga maarmaana inaad hesho qof ku yiraahda, war waxaan waa ka gudbaysaa, kuma jiraysid, nolosha nooca ma ahaanayso. Maanta haddaa faraxsantahay, beri waa murugsan tahay, beri haddaa murugsan tahay, beri waa faraxsan tahay. Haddaa maanta baahanta, beri waa dhergan tahay. Alxamdulilah. Haddaa maanta xanuunsta, beri waa caafimaadaysaa. Step by step waaye. Alxamdulilah afkaaga bar. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo soo dedejiyo, xanuunka Allah naga wado. Ilaahay cimri dheero cibaado leh Ilaahay aan asaga ku caabudno Allahna siiyo. Maalinta teena iyo maanta Ilaahay tawxiidka hanagu dilo. Ilmahaan u rafaadeeno oo murugada iyo stresska faraha badan u marayn, Ilaahay hanooga dhigo ilmo wanaagsan oo aan ku faraxno, indhahan aan ku qaboobsano, jannadana aan isku raacno, adduunyadana aan fidna nooga noqonin. Ilaahay wadadiisa saxda ah Ilaahay hanoogu duwo. Marka walaalay, waxaan idin leeyahay dhiirigelin wacan. Gabar walbaay ad adeeg sameey, dhabar adeeg yeelo, waxaa ka gudbaa ku jirto. Ilmahaaga maalin bay garbahaaga imaanayaan, maasha Allah. Wiilkaaga gabadhaa saa oo saa u fiirinayso oo dhaadheer ayaa arki doontaa. Maantana waxaas leed, Ilaahayow jiro badanaa oo xanuun badanaa, Waa ka gudbay, insha Allah. Hore u socod wanaagsan. Mar kale iyo muuqaal kale. Like, share, commentiga, fikradaha wan wanaagsan, topic-ga aad doonaysa in laga hadlo oo aad kuu xiiso gelinaya soo sheeg. Biidni Illah waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.